Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi.
Leadershipka waxa la yidhahdo oo waxa ugu muhiimsan ah dalkan, waxa ugu muhiimsan haddaan fahamkiina aan noo tooso percentage ka mid ah xaaladda siyaasadeed iyo si aan ku jirnana wax iska bedelaan. Waxa kaloo ugu muhiimsan waxaa waaye leadershipka, fahamka. Fiiri, farqi weyna u dhexeeya inaad xil hayso ama madaxweyne noqo ama ra-isul wasaare noqo ama wasiir noqo iyo inaad hogaamiye tahay, leader aad tahay, waa kala labo. Waxaa la yidhahdaa dadka siyaasadda hogaanka u ah, waxaa aad arrintaas u sharaxa nin Niccolo Machiavelli la yidhaahdo oo philosopher Talyaani ahaa, dalka Talyaaniga, qarnigii 16aad, falaasifadii jirtay, siyaasaddana aad iyo aad nin u yaqaana oo aqoon-yahan siyaasi ahaa ayaa sheegay. Wuxuu yidhi qofka madaxda ah, wuxuu yidhi, saddex marxaladood uu mid yahay. Kow, qof laga heebeysto oo la jecel yahay inuu yahay, qof laga cabsado oo laga baqaayo inuu yahay, iyo qof la naco oon labadaba ahayn, labadaba aan ahayn oo la naco. Maxaa marka in lagaa heebeysto u dhexeeya iyo in laga cabsado? Cabsida waxay ku xiran tahay wax lagaa filayo qofka inaa u dhinto ama dheef oo qofka aa rabto u diido. Labadaas haddaa qofka ka hayso oo isleeyahay haddaad qofkan hogaamiyaha ama madaxweynaha ama siyaasiga ama ra-isul wasaaraha ama wasiirka, haddii aad saas yeesho tilaabtaasuu kaa qaadaya, ciqaabuu ku marsiinaya, ama aad dhahdo saas maahane, nacfi iyo manfaco a ku qabtay ama maslaxo ayuu kaa goosanaya. Laakiin kahebeysiga waa ka duwan yahay. Kahebeysiga maxaa waaye? Qofka in la ixtiraamo, la qadariyo, la aamino, lagu kalsoonaado waaye. Say ku imaan kartaa, say ku imaataa adag? Marka waa qof qowlkiisa iyo ficilkiisa isleeyihiin, waa qof hadalka uu sheegayo dhabka ah, waa qof mabda iyo principle leh, waa qof dadka ay aaminsan inuu savior, inuu badbaadiye yahay. Lama hogaamiyaasha noocaasa waxaa la yidhahdaa waa generational, waa dad qaadanayo. Waxaa waaye inay jiil fac ahaanay mar soo baxayaan, ummadaha ay soo maraan, waana kuwa ummadaha badbaadiya dadka noocaas ah. Marka dadkaas marka waxaa waye hadalkoodaa saameyn leh. Waxa waaye saameyntaasa waxay keenaysaa dadkii inay inspire gareeyaan. Inspire gareeyaan maxaan ka wadnaa? Dadkii inay diilo iyo hamikicin ku abuuraan, visionka iyo himilada ay u socdaanne ay dadka ku jiheeyaan, oo dadkii ayagoon la qasbin ama baqdin lagu keenin ama maslaxa lagu siina lagu keenin, in hadafka xaggiisa loo dhaqaajiyo. Leadershipka noocaasa waa midka maaragtay la ixtiraamo oo laga heebeysto oo la qadariyo oo lagu kalsoon yahay oo la aaminsan yahay inuu wax qaban karo. Midka laga cabsadana waa sheegnay. Haddaadan marka labadaas ahayn, waa lagu nacayaa. Qof waxaa noqonaysaa la nacay. Adduunkana waxaa ugu daran hogaamiye siyaasadeed oo dadku ay nacaan, oo musuq maasuq ama corruption ama eex ama wixii aan sheegayno dowladnimada dumi intaa dhexda ka fadhiiso Soomaaliya oo kale, oo dadku ay ku fahmaan inaad eex ku jirto ama aad musuq maasuq ku jirto ama aad qabiilaysi ku jirto ama aad meel yar wax ka feenata aa ku jirto ama xoogaa yaroo maslaxa oo sandareerta aad daba oroda aa ku jirto. Dadka hadday kuu fahmaan xataa way ku nacayaan. Mar haddii lagu nacane, halkaas waa qofka leaderka waa u dhamaatay. Marka see loo soo saari karaa leadership caynkaas ah? Bulshada ka imaan karaa. Waxay ku xiran tahay bulshada qaybaheeda kala duwan oo fahanta siyaasaddu inay tahay dan guud oo la ilaashanayo, oo naf loo huraayo, oo waqti loo huraayo, oo maal loo huraayo, oo la-aanteedna aasu qofku uusan noolaa karin. Laakiin annaga waxaa moodaa haddeertaan haddaan baasaboorkii diaspora ka soo qaadanayna ama kii aan diaspora tegi karin Kenya iyo Jabuuti iyo oo baasaboor ka qaadanaya Etoobiya, caafimaadkii iyo waxbarashadii dalka dibaddiisa u aadayno. Dadkeena ugu badan hadda waxay ku dhintaan Hindiya ku dhintaan cudurrada halista qaba. Waxaa moodaa inaan ka maaranay dowladnimadii, oo xataa markii suuqa Muqdisho u xirmo, maalgashigeennii, dhaqaalaheennii kulli waxaan gelinaynaa Nairobi iyo dalal kale ayaa Turki iyo Dubay iyo Masar iyo ayaa laga gadanayaa hantidii, oo dalkii dal wuxuu noqday laga tegayo oo laga bixinayo. Waxaan rabaa inaan halkan ku gabagabeeyo si heybadda qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna ay noo anfacdo markaan xuduudaheena ka tilaabno ama aan dalka dibaddiisa uga baxno, waa inaan annaga ka shaqaynaa si aan u ilaalin lahayn.
Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi.